Daawud waxa weeye waa nin bashaasha, bileeyaroo kubaddana ciyaara, ma aha siday moodayaan. Imtixaanku baan ku adadkahay, adadaygaasina wax kale ma, waa kalgacayl. Carruur wax taqaanaa inay noo soo baxdo, laakiin Daawud maaha mucangegna, maaha nin weji macbuusana maaha, waa nin kaftan badan. Waa sidaa kalaas. Waxaan garanaya maalin aanu gallay oo habla ahaa, dabadeed anigii agaasimihii guudbo horuu ahaa, dabadeeto waan garanayaa qaq markaas yidhaahday, "Ala Daawud yuuna noo soo gelin, hablaha naga dhacaya." Waan yaabo, waxaa ada Daawud ma libaax baa maxaa? Marka dad baa ii haysta inan nin dabeecad xun oo mucangega. La ii soo sheegaa inay ku mashquulsan yihiin garkayga iyo waxaasoo dhan, waan ogahay. Laakiin way fiican yihiinoo waxa weeye ma runtii wax xun ma yidhaahdaan, waa un adigu way canjilaan, waa waxaynkaasa, laakiin wax dhibaato ah nimankaasi iyo waxa adeer waa taa. Waxaan malaya in badan baan ka jawaabay. Waa wax cabsi la yidhaha ma jiraan. Ardada waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega, wax alla wax dhibaatay ma jiraan. Imtixaankii waa kii nabadda inoogu dhammaaday. Ilaahay idankii waynu sixi doonaa, guul baananu rajaynayaa, wax balaayo ma jiraan. Waxaanan leeyahay si fiican u seexda. Waxa weeye nin wali waxaad qortay waad garanaysaa iyo dadaalka waa tii dee adna nala yar xoogaysana, xooggana yar wadateena wax kaga dar. Marka wax dhibaatay ma jiraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay guulaystaan oy weliba darajooyin fiican keenaan raggii dadaaloo dhan. Saasaan Ilahay ciddii dadaashoo dhan taasaan u rajaynaya. Wax balaayana ma jiraan.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaad aaladaha kala duwan ee baraha bulshada isticmaalin, haddana aaladda TikTok la yidhaa aad baad caan uga tahay. Bal arrintaa ka waran.
Hayo, dee waxa weeye waa la ii soo warramay, waa la ii soo sheegay, annagaaba qayb dhan oo IT leh iyo saxaafadeed. Waa la ii soo sheegaa inay ku mashquulsan yihiin garkayga iyo waxaasoo dhan, waan ogahay. Laakiin way fiican yihiinoo waxa weeye ma runtii wax xun ma yidhaahdaan, waa un adigu way canjilaan, waa waxaynkaasa, laakiin wax dhibaato ah nimankaasi iyo waxa bulshada Soomaaliya ugu mahadnaqayaa. Waa bulsho akhlaaq leh runtii. Aniga weli wax dhibaato ah oo aflagaado iga soo gaadhay ma jiro, mana arag runtii. Waanan u hambalyaynayaa. Waxba male hadday xataa dad socodkayga jilaan, codkayga jilaan, garkayga jilaan, wax mushkilada male, problem laguma arko.
Gudoomiye, shakhsiyadaada caadiga waxaad markaa kala tahay qof iska furfuran oo caadiya, dadku sidaa kuma yaqaanaan. Dad waxaa jira aan adiga hore ku arag. Markaa dadkaa talow maxaad shakhsiyadaada uga sheegi karaysaa? Daawud waa kuma?
Dadku qaar baa waa runoo, waxaan jiraba qaar yidhaahda kalaas. Waxaan garanaya maalin aanu gallay oo habla ahaa, dabadeed anigii agaasimihii guudbo horuu ahaa, dabadeeto waan garanayaa qaq markaas yidhaahday, "Ala Daawud yuuna noo soo gelin, hablaha naga dhacaya." Waan yaabo, waxaa ada Daawud ma libaax baa maxaa? Marka dad baa ii haysta inan nin dabeecad xun oo mucangega, laakiin maihi. Daawud waxa weeye waa nin bashaasha, bileeyaroo kubaddana ciyaara, ma aha siday moodayaan. Imtixaanku baan ku adadkahay, adadaygaasina wax kale ma, waa kalgacayl. Carruur wax taqaanaa inay noo soo baxdo, laakiin Daawud maaha mucangegna, maaha nin weji macbuusana maaha, waa nin kaftan badan. Waa sidaa. Markaa Daawud waa kaa.
Ay ugu dambeyn, gudoomiye, ardaydii qalalaasaa samaysay maaragtay jajabiyey goobihii kala duwanaaye waxbarashada, ardayda waxaad sheegtay in lasoo qabtay oo qolada ammaanka ku daba jirto. Ardaydaa talow maxaa laga yeelay iyaga?
Ardaya kolley arrintaas wixii amniga gacanka hadala bilayska gacanta ku haya, bilayskii wasaaradda ka wada shaqaynaya. Kolley go'aanadoodu wuu soo bixi doona. Dee waa ragga waa la kala saari. Waxaa laga yaaba qaar aan dembi lahayn iyo qaar dembi lahayn iskugu jiraan, gacantaa lagu hayaa. Kolley wixii dembi geystay waxaan u malaynaya dee ciidanka bilayska shaqadaa iskale, waa anagu shaqo kuma lihin.